Waxaa kusoo beegay xilligan in guddoomiyaha isboortiga degmada laga dhigo. Degmada guddigeeda oo kamid yahay guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis, guddoomiyaha Cabdifataax iyo ku-xigeenadiisa ayaa ii gartay inay xilligan ii doortaan guddoomiyaha isboortiga degmada, anigoo ka shaqeynayay isboortiga muddo 8 sanaa si volunteer ah. Codsigoodana waan ka aqbalay. Saas daraaddeed waxaan jeclahay sanadkan iyo oo sanadka soo socda inaan degmada isboortigeeda wax badan ka bedelo, insha Allah. Wallahi wax badan ii qorsheysan degmada sanadihii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyey. Degmada waa dareemi, waa arkeyseen meelihii ay gelaysay ama kaalmihii ay ku dhameysanaysay. Waxaa ii qorsheysan inaan baleemo badan aan dejiyo, sababtoo isboortiga degmada inaan kiciyo, bulshadii inaan mar walba aan dareysiiyo inay isboortiga tahay isdhexgal bulsho, dhalinyaradii iyo aan isku xidho iyo maamooyinkii iyo odayaashii degmada aan isku xidho, ay ka shaqeeyaan sida isboortiga u horumar lahay, keligay aan leediin. Wallahi maasha Allah, taas waa rajeynaya. Waqti badan aan ku jiifay anigoo guddoomiye ahayn aan ku jiifay oo macalin ah. Anigoo guddoomiye noqodana waxaan jeclahay inaan waxyaabo badan aan ka bedel degmada. Ogaano wax walba oo la rajeeyo waa macnaha wax walba aad rajeysid waa inaa u dhaqaaqdaa sida aad ku gaari lahayd. Markaas kadib waxaa laga yaabaa haddii aad kulli qaboweys xataa inaa aad kala bar ka qabato. Insha Allah waa rajeynayna inaan garoomo weyn sameyno, isboortiga degmada Cabdicasiis aan kusoo celino ama aan kusoo celiyo in Cabdicasiis marba waxaa lagu xantaa inay tahay hooyga isboortiga. Insha Allah sanadahan dambe waxaa laga dareemi doonaa Cabdicasiis inay isboortigooda u hormaro. Maasha Allah, dhanka basketka degmada Cabdicasiis waa la yaqaanaa iyo handballka kaalinta koowaad mar walba mudnaanteeda ulahaa jirtay, laakiin waqtiyadan dambeeta xogaa yar gaaf yaraa dhacay, sababtoo degmadeyna marka aad fiiriso ma u jajabna isboortiga waqtiyadan dambeet. Laakiin hadda nin walba u bisilahay inuu isboortiga degmada hormariyo. Kulli bulshada waa la tashanayna, waa la tashtay, waana la tashan doonaa haduu Ilaah yiraah, waana horumari doonaa basketka iyo handballka haduu Ilaah yiraah. Middan ugu daran waa kubadda cagta. Insha Allah kubadda cagta sanadkaani degmada Cabdicasiis wax badan ka bedeli doonaa, insha Allah. Sanadka soo socda waxaa noo qorsheysan degmada Cabdicasiis in ay meel fiican gaarto. Kulley markii la tartamo oo tartan aad ka qayb gasho waa dareemi kartaa guul iyo guuldaro ilaahaayo. Laakiin annaga ahaan, maamul ahaan, aniga shakhsiyaddeeda guddoomiyaha maanta oo isboortigaan ahay, waxaan ku dadaali doonaa ilaa laga gaari doono sanadka dambe in aan ka shaqeyn doono tartan walba oo degmada Cabdicasiis ay ka qayb galayso isboortiga. Maasha Allah, waxaa garab igu siiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Cabdicasiis noqdo guddoomiyaheena degmada, guddoomiye Cabdifataax, oo ah nin dhalinyar oo mar walbana jecel horumarka isboortiga degmada Cabdicasiis. Sidoo kale guddoomiyaha arrimaha bulshaha Mudane Cabdi Cali oo ah mid u jajaban inuu isboortiga asigana hormariyo, iyo guddoomiyadda waaxda Neero, Farxiye Neero, oo ah guddoomiye taageerta isboortiga, mar walbana jecel hantideeda inay u hurto degmada. Wallahi maasha Allah, xilkan isboortiga aadaan u faraxsanahay. Markii hore aan u shaqeynayo si volunteer waxa ahay qof qoorta laga hayo. Qoolina marka qoorta laga hayo waa dareemi kartaa. Dooro waxaa lahay qoorka qabasho biyo kuma cabto. Awood ma leheen, sababtoo waa lagula xisaabtamayay markaan macalin ahay. Markaan dhaho ciyaartoydaana wadaa oo aan soo diyaariyey, maya, kuwaan tuur, kuwaan ku dara la dhihi jiray. Aniga oo raadinaya inaan horumar gaaro, kuwaas isku day jirin inaan ciyaartoy fiican ka dhigo. 2 sano aan macalin ahay degmada, labadii sano groupkan ku yaray. Kulley waa inaad sheegtaa meeshaa ku hertay oo aadan wax qarin. Labada sano degmada Wadajir ay raabtay. Wadajir waxaa waaye gambar gaabana ugu fadhiyaa, insha Allah, sababtoo labada sanaba iyadaa tareenka iga reebta. Anigoo rajo leh waxaa rajeynaa sanadkan inay noo noqon doonto degmada Cabdicasiis sanad barwaaqeysan. Waxaan ka codsanayaa bulshada degmada Cabdicasiis degan in ay degmadooda ayagaa iska leh isboortigooda. Guddoomiyaha la doortay ee cusub isboortiga, anigoo ah Axmed Ismaan Axmed, degmadana kusoo barbaaray, waxaan jeclaa lahay guddiga degmada Cabdicasiis ama bulshada degan inay taageeraan isboortiga, inay iska dhaafaan qabyaaladda. Kuley qabyaalad wax ma tarto. Waxa weyn ah inaad degmadaada jeclaato, mar walbana aad garab usiiso wax walba ay ku guuleysanayso, insha Allah. Taasaan rajeynaya.